Laiskukaasoo qabanaa, waxaa lagu soo xasuusanaa waxaan aniga adi dartaada waxaas u sameeyey, adi wanaagaaga dartaada waxaan u suubiyey. Inta wax lagu suubiya lagu soo tirinaa, aqliga lagu adeegsanayaa. Okay, waxaas dhahay, haa wallaahi, ani darteeda waxaas loo sameeyey. Qofkan haddaa i jeclaan, ani darteeda ma waxaas dhan u sameyn lahay? Qofkii walaal oo ku ceshanaya xataa oo ku dhahayo xadgudub aa kugu socdo, qofkan wuu ku dhibaateynayaa, dhibaataa kugu socoto, waxaan ka harar, waxaan iska dhaaf. Waa difaaci qofkii difaaci. Waxaa dhahay, "Haddii oo ana i jeclaan lahayn, waxaan dhan ma u suubin lahay darteeda. Haddii aan i jeclaan lahayn, tanaasulaadkaas dhan ma aan darteeda usoo wax aan dartaada loo sameeyey ma jiro. Qofkan wax walba oo samaysanaya ase dartiisa u samaystay. Qof qof kaleeto wax dartiisa u samaystay ma jiro. Qofa aad dartaada wax u sameeyey adduun korkiisa ma jirto. Wallaahi, qof walbo noloshiisa wax walba oo samaysto naf."
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan ay khayrtii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantiin kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Saaro oo si qiiro leh ugu hadashay jacaylka ay u qabto Omar Barbar. Bal maxay dhahday? Bal muuqaalkan ayaana waa inaan ku qaadaa dhigo adiguna adigula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Saara ayaa ka sheekeynaysa jacaylka qofka uu qabo qofka kale, ayadoona soo qaadatay tusaalooyin taasoo ku muujinaysa qof walba waxa uu ku sameeyo ma ahan dartaada inuu u sameynayo ee iskiisa ayuu u samaysanayaa. Teeda kale, waxa ay sheegtay in qofka waxaasan kuu sameeyey oo ah manad sheegashada ah, waxaasaa dartaa u sameeyey, waxaasaa dartaa u sameeyey oo aniga darteed ma u samayn kartid miya, inuusan kaas ku jeclayn oo rabo inuu ku cabiidsado. Adiguse dhegeystow, dhibaatooyinkan ay ka sheekeynayso Saaro ma ku haysataa? Bal oraahdaada qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal mar kale la daa muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
Laiskukaasoo qabanaa, waxaa lagu soo xasuusanaa waxaan aniga adi dartaada waxaas u sameeyey, adi wanaagaaga dartaada waxaan u suubiyey. Inta wax lagu suubiya lagu soo tirinaa, aqliga lagu adeegsanayaa. Okay, waxaas dhahay, haa wallaahi, ani darteeda waxaas loo sameeyey. Qofkan haddaa i jeclaan, ani darteeda ma waxaas dhan u sameyn lahay? Qofkii walaal oo ku ceshanaya xataa oo ku dhahayo xadgudub aa kugu socdo, qofkan wuu ku dhibaateynayaa, dhibaataa kugu socoto, waxaan ka harar, waxaan iska dhaaf. Waa difaaci qofkii difaaci. Waxaa dhahay, "Haddii oo ana i jeclaan lahayn, waxaan dhan ma u suubin lahay darteeda. Haddii aan i jeclaan lahayn, tanaasulaadkaas dhan ma aan darteeda usoo wax aan dartaada loo sameeyey ma jiro. Qofkan wax walba oo samaysanaya ase dartiisa u samaystay. Qof qof kaleeto wax dartiisa u samaystay ma jiro. Qofa aad dartaada wax u sameeyey adduun korkiisa ma jirto. Wallaahi, qof walbo noloshiisa wax walba oo samaysto naftiisa u sameeyey. Adi wax lagu sameeyey ma jiro. Naagteeda aad dartaada usoo fura iyo caruurteeda aad dartaada usoo dayaca iyo shaqa aad dartaada aga soo baxa iyo maxaa leeyahay, wadana aad dartaada aga soo guuri iyo maxaa leeyahay, sharciga aad dartaada aga soo tanaasuli iyo no, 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 no. Naagaa shukaansanaya adigaa jeclaa dartaada kaaga soo tanaasuli iyo Qof walbo wax alaalo wuxuu sameeyo nafsadiisa u sameeyey. Adigaanan maskaxda lagaaga abusin, wallaahi adigaanan maskaxda laga waxaas erayadaas maskaxda kaa qabsanayaan. Waxaa arkee ina adi khaldan tahay, inuu qofka kaa saxan yahay oo dheesta run waaye. Waxyaabahaas moo dartaada u sameyn lahay, reerkiis moo dartaada usoo dumin lahay, saaxiibtiis moo dartaada aga soo tegi lahay, caruurtiis moo dartaada aga soo tegi lahay, shaqadiis moo dartaada aga soo tegi lahay. Nin caruurtiisa xumeeyo adi makuu daahayo. Naag caruurtaada xumeyso adi kuuma daahayso. Naag ninkii adi kaa horeeyey qabay iska soo furtay ama dartaada aga soo tagtay adi kuuma daahayso. Kooba iyadoo laqabo, maxaa adi xiriirka kaa ku dhexmari kara muxuu yahay? Ninka adan dartaada naag kaleeto usoo furay adi kuma xafidaayo. Naagtii intaas la nooleed ama naagtii caruurta u haysay ama naagtii oo ilaahu moo hal habeen dhexmaro, ada dartaada buuxi loo sameeyey, ada dartaada loo sameeyey ereyga la dhaho haddaa lagu adeegsado, yaan lagu adeegsanin maanta wax ka dambeeyo. Fake waay. Erey la rabo waa inaa maskaxdaada lagu qabsado. Wallaahi, waa erey la rabo inaa maskaxdaada cumrigaaga inta ka dhiman maskaxdaada hadaa ka shaqaysiin weysay, ma ka dhex bixaysid. Maxaa la dhahay, dawaamadaas, dawaama af Soomaali maxaa u dhahaa makasay, like yani o'daas aa ku jirtid, like meeshaas aa ku jirtid, weligaa kama bixaysid. Adi intaa ku jirtaa, meeshaana ku jirtaa weligaaga.
Ereyga haddaa lagu adeegsado, adiga dartaadan waxaas u sameeyaa, aa adigana aaminsan tahay, aa dhehaysid haa wala. Qofka mar walba aa isku dhacdin xataa waxaa lagu dhahaa, ah, ada dartaada waxaa u sameeyey, ada an darteeda ma u samayn karti miya? Wuxuu isku dayaa xataa qofkaas caalamkaaga iyo adduunkaaga iyo shaqooyinkaaga iyo asxaabtaada iyo familkaaga iyo wax walbo adi aa haysatid si oo kaaga soo dhex bixiyo, qofka as keligiisa ku lahaado, lahaasho aa u ahaatid, qof lahaasto, la gumaysto inaad noqotid. Wallaahi alcadiim oo wallaahi la gumaysto lahaastaa noqonaysaa, asoo ku adeegsanaya erayada ada dartaada waxaas u sameeyey, ada dartaada kan u sameeyey, ada aan darteeda ma samayn kartid. Waxaa leedahay haa, asiba aan darteeda usoo sameey, waa aan dartiisa u sameynayn. Wax aad dartaada loo sameey ma jiro. Adile caalamkaaga lagaa baabi'inoya, adile adduunkaaga lagaa haleynoya. Wallaahi adiga le adduunkaaga, familkaaga, asxaabtaada, dadkaaga, waxaa inta ku jecla dadkaaga, adduunka caalamka adig aa ku nooshaa quruxda badan aa lagaa saarayo. Qofkaas xanuunsan caalamkiisa rabaa inuu ku gashto, dadkiisa inuu kaa dhigto, adi asile aslaatiino soo doonta kaaya yeeshto, ku cacabiidsado, ku canaadsado, ku gumaysto, abuse iyo wax kugu sameeya, maskaxda kaa dilo, beri ka maalina jidka kaaga dhaqaaqo. Wax kale ha ka sugin. Qofka daacadda kuu rabo ama daacadda kuu jecel waa kan maaragteen. Like hadda qooleedoo kale, dadka qooleeda haastaan, waxaa arkay qofaa 200 qooley haasto. Subaxdii waaga markuu beriyo waa soo kaca, albaabada u furaa, waa fasaxa, way baxayaan, way soo wareegayaan, way soo nafisayaan. Tii uur la qoraya doonanaya, tii waxa le, tii oo nin u baahan ninay aaday, tii naag u baahan naag oo aadaa, bla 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 bla. Maalinkooda soo maamulanayaan, ugu dambeyn inta kusoo noqonayaan gurigoodii, hooygoodii, qofkii iska lahay markaas oo iika haystay ee u imaanayaan. Sax wayla? Qofka dhabta kuu rabo waa qofka ii nafis qaada ku dhaho, qofka ku nafis siiya, nafis ku siiya waa okay. Fa weligaaga, weligaaga intaa nooshahay waxaa ka dheeraataa qofka maskaxda ku adeegsanayo ku dhahay dartaada waxaas u sameeyey. Ka dheeraw qofkaas. Wuxuu rabaa meeluu keligiisa kugu bahdilo, meeluu keligiisa kugu haasto, meeluu keligiisa kugu abuse. Yes, narjisi, yes, narjisi. Allah af Soomaali makasay wax lagu dhaho. Inaan lagu ogaanin wax alaal wuxuu kugu sameynayo, qaabka ku abuso, inaadan dad u dacwoonin, inaadan qof u baahanin, inaadan qof wax weydiisanin, inaadan qof kaleeto wax dhan oo ugu tagin, inuu wax walba ase kuu qabto. Waxaas lagu qabanayoyna wanaag ma lagugu qabanayo, wax oo la dhahayo waaye hadhow lagugu isticmaalayo. Waxaa kuu qabtay, kanaan kuu qabtay, saanaan kuu yeelay, kanaan kuu yeelay, kanaan kuu yeelay, saasaa kuu yeelay. Maxaa ga baahan tahay qof kale? Anaa wax walba kuu yeeloy, anaa wax walba kuu qabanayo. Jecel ado laguu qabo ma laguu qabanayo. Waa xanuunsan yahay qofkaas, narjisi waaye. Asaa raba wuxuu isticmaaloo rabaa. Tii oo nin u baahan ninay aaday, tii naag u baahan naag oo aadaa, bla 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 bla. Maalinkooda soo maamulanayaan, ugu dambeyn inta kusoo noqonayaan gurigoodii, hooygoodii, qofkii iska lahay markaas oo iika haystay ee u imaanayaan. Sax wayla? Qofka dhabta kuu rabo waa qofka ii nafis qaada ku dhaho, qofka ku nafis siiya, nafis ku siiya waa okay. Fa weligaaga, weligaaga intaa nooshahay waxaa ka dheeraataa qofka maskaxda ku adeegsanayo ku dhahay dartaada waxaas u sameeyey. Ka dheeraw qofkaas. Wuxuu rabaa meeluu keligiisa kugu bahdilo, meeluu keligiisa kugu haasto.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamays. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment ku soo xari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabaday.